Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug wuxuu gaaray heer la dilo ciidamadii u tegey inay beelaha walaalaha ee dagaalamaya ay kala dhex galaan. Askar badan ayaa geeriyootay. Galmudugna waxay sheegtay inay ku hoolan tahay soo qabashada dad ku eedeysan hurinta colaadaasi. Waan eegi doonaa warka arrintani ku aadan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxay ka digayaan in dagaalada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan Galmudug uu kusoo fidi karo deegaanadii kale ee laga xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fariinta culimadan ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah kubnaan ka mid ah ardayda Soomaaliyeed maanta waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir uu qaadayo, waana fasalka sideedaad ee ardayda dugsida dhexe. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliyihii ciidanka militariga ee magaalada Geso u qaabilsanaa Yuhuudda oo gebi ahaanba iscasilay, iyadoo hadda ay culeysyo wajahayaan ciidamada Yuhuudda ee ka howlgelaya magaaladaasi. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan warkeenna maanta. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2024 ee u diyaar garooba. Waa hagaagka aan ku bilaabo. Dagaalada aanooyinka qabiil ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday inta u dhexeysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xiraale waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, iyadoo khasaaruhu uu hadda uu gaarayo ilaa iyo ku dhowaad 60 qof oo ku dhintay dirirta dagaalkaasi. Heerkii ugu xumaa ayuu gaaray saacadihii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi sidoo kale lagu dilay askar ka tirsan ciidamadii loo diray in beelahii walaalaha ahaa ay nabadeeyaan amba ay kala dhex galaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalka ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug heer uu gaaray ciidamadii nabadeynta u baxay in la dilo, wuxuuna sheegay inay ka hayaan xogta ku aadan shakhsiyaad hurinaya colaad beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiirka wuxuu sheegay inay heleen xogta magacyada iyo sidoo kale shakhsiyaadka hurinaya dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, maalmaha soo aadanna sharciga lasoo istaajin doono, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Galmudugna awoodooda ugu dambeysay ay adeegsan doonaan. Baaqyo kala duwan ayaa laga soo saaray dagaalkan dadka walaalaha ah ku dhex maraya deegaanada hoostaga inta u dhexeysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xiraale, iyadoo dad shacab ah ee khasaarihii ugu badnaa dagaalkaasi uu kasoo gaaray. Dowladda Soomaaliya waxay ku baaqday in si deg deg ah dagaalkaasi loo joojiyo, waxaana sidoo kale baaqyo nabadeed oo colaadda in lagu damiyo ay ku codsanayaan soo saaray madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waan eegi doonaa xogaha iyo sidoo kale wararka kasoo kordha xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Markaana Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu ka digayaa in culeyska Al-Shabaab ay saareyso deegaano ka tirsan maamulka Galmudug uu kusoo wareegi karo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama kooxdu culeys xoog leh ay saareyso furmaha ciidamada. Dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay degmada Ceeldheer ayuu ka tacsiyeeyey khasaarihii ka dhashay. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu wuxuu uga digay in Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe kooxdu culeys ay soo saari karto, haddana loo baahan yahay in si deg deg ah ay u wajahaan. Qodobka ugu dambeeya ee warkeenna haddii aan aadno, howlgallo ayaa waxay weli ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan soodinta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo ciidanka dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay isku sii fidinayeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo saacado ka hor gacanta ay u gashay ciidanka Runirgood. Saraakiisha ciidanka militariga ee halkaasi la wareegay waxay warinayaan in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isku fidin ah ay ka wadeen deegaanka, islamarkaana sidoo kale ay jireen howlgallo miino baaris ah oo ay ku baarayaan miinooyin la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab markii deegaanka laga saarayay ay ka buuxisay amba ay ku aastay. Dhaqdhaqaaqyada socda ee Runirgood lagula wareegay iyo sidoo kale waxay sahli karaan in magaaladan ay dejiyaan, islamarkaana gobolada dhexe ee dalka isku socodkooda uu noqdo mid hagaagsan oo ciidanka ay usii gudbaan deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin.
Dabcan waxa weeye khasaare xooglaa ka dhacay meesha, dad aan yarayn oo ilaa 100 yani gaarayo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa meesha ka dhacay. Marka wax sahlan maahan wixii shalay ka dhacay meesha, wax sahlan maahayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan dib dambe isoo dhicinin oo arrintu intaas nooga ekaato. Laakiin shalay waxa weeye dhiig badan baa ku daatay meesha, wax aanan muxuaha la filaynin baana meesha ka dhacay. Marka wax loo sii adkaysan karo inay sii socdaan ama ay shaqada hawshaas ama muxuaha dirirtaasi ay hore usii socoto ma ahan. Waa waajib in laga hortaga, la dhex galaa, la joojiyaa, dadka la isku keeno, la wada hadashiyo. Waa wiili abtigiis dadku, waa dad micnaha wada degaan ah, waa dad isdhexgalay oo aad u wada degan. Marka waa wax foolxun waxa meesha muxuuha ka dhacay shalay.
Waa tahay. Ugu dambeyn wasiir, maxaa baaq ah oo aad jeedin lahayd, yaa soo jeedin lahayd?
Waxaan u jeedinayaa, waxaa lagu jiraa bilihii ashhurul xurumka, waa bilihii islaamku uu mamnuucayba xataa dagaalo kale in la galo, oo dagaalkii xataa jihaadka ah baa la yidhi ha loo sugo. Waa bilo muxuu ahaa aad maaragtay qaali u ah in la ilaaliyo xurmada bilaha, in la ilaaliyo. Dad muslimiina leeyahay, dad wada dhashay baa leeyahay, dad wada deegaan ahoo wiil iyo abti isku ah baa leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo bilaha xurmada, in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo walaaltinimada. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Wixii intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ha nooga ekaato dagaal ha nooga ekaado, dadku ha isxakameeyaan, Ilaahayna ha laga yaabo. Wax hadda maanta kasoo kordhahaya in dirir lasii wado amase hore loo sii wado dagaal faa'iida inuusan lahayn cid kasta way dareemaysaa. Oo horay Soomaalidu oga maamaada, waxay yidhahdaan ciil beel ciil basay keentaa. Marka iyadoo ciil la leeyahay hebel ha loo soo aaro, yuusan midkii kala dhimanin, ha la ilaaliyo oo ilaaliyo inta nool baa qofku bini aadanka waxaa la yidhahdaa intuu nool yahay ayuu wax taraa ama uu faa'iido leeyahay. Inta nool aan ilaalino, qof kastana ha ogaado in asagu uu mas-uul uu yahay amaam Allahi haddii uu maantay carabkiisa keliya uu ku taxriidiyo amase ku kiciyo dadka, in uu ka mid yahay qofka wax diloo kale inuu lamid yahay, yani ha ogaado. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug ee deegaankaas ku sugan iyo kuwa kale ee dibadaha jooga oo barnaamijkan oo kale ku taakulaynaya dhaqaalaha, ku taakulaynaya muxuu ahaa abaabulka, in adinkuna aad joojisaan.